Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta iyo markaana saadaalinta horyaalka Premier League iyo markaana kulamadii 28aad ee horyaalka Premier League oo meel xamaasad leh markaana soo gaaray. Rag waaweyn ayaa barnaamijka toddobaadkan nagu casuuman: Tigle, Xasan Kaafi, Nuurdiin iyo Jani oo markaana gadaal naga soo gaari doona ayaa barnaamijka falanqeynta iyo saadaalinta isbuucan isla sameyn doonaa horyaalka Premier League iyo toddobaadkii 28aad. Maalintii ugu horreysay Premier League ilaa hadda falaqeynayna, saaxiibayaal, waxaa waaye Xasan Kaafi iyo Tiglena waa markii labaad ee nala falaqeynayaan barnaamijkani. Nuurdiin iyo Janina asxaabta sidii joogtada halkaana ku wada falaqeyno ay markaana qayb ay ka yihiin. Bal marka hore intaa gudagelin barnaamijka, kusoo dhawaada, saaxiibayaal, wiigii 28aad ee horyaalka Premier League. Xasan Kaafi, Tigle, Nuurdiin, Ramadaan Kariim iyo asxaabta dhammaan daawan doonta muuqaalkan iyo asxaabta hadda live-ka ka daawanaysa, asxaabta kiika Xasan Kaafi iyo kiika Tigle, Ramadaan Kariim, soo dhawaada, saaxiibayaal.
Waa dhownahay mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijkiinu xiiselaya hordhiciisa ka garanaysaan, marka waxaan leeyahay soo dhawaada.
Hal mar asxaabta kigta waxa weydiinaa sugayaa sii wada.
Hay Tigle, waa sii galaynaa.
Noo sii bilaab, noo sii bilaab.
Kulanka ugu horeeya, ha jana soo socdaa, YouTube wax dhiganaya. Kulanka ugu horeeya waxaan ka bilaabi doonaa 2:30. Leeds United ayaa gurigooda kusoo dhaweyn doonaan kooxda Manchester City. Shantii kulan ee ugu dambeeyey ee labadani kooxood ay wada leeleen markii loo fiiriyo, Manchester City shantii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen dhammaan tartamadoo idil way wada badiyeen, halka Leeds shantii kulan ee ugu dambeeyey ee wada ciyaareen dhammaan tartamadoo idil saddex kulan ay bareejo galeen, hal kulan way badiyeen, hal kulanna waa laga badiyey. Waa last five games ay ciyaareen dhammaan tartamadoo idil. City markii loo fiiriyo form fiican ay ku jiraan, shan dhibcood oo qura ayaa lagu hayaa hogaanka sare ee horyaalka Premier League. Leeds City markii ugu dambeysay ee labadana kooxood iswajaheen, 3 gool iyo 2 gool kooxda Manchester City ayaa ku badisay ciyaar ka dhacday garoonka Etihad Stadium lugtii koowaad ee markaane horyaalka Premier League. Weliba Leeds comeback ay sameeyeen daqiiqadihii lagu daray, ninkii Philip Foden ayaa markaana qoosiyey. Markii ugu dambeysay City ama labadii jeer ee ugu dambeeyey ee garoonka Leeds ay soo booqdaan Manchester City way wada badiyeen, oo marna waxay ku badiyeen 3 gool iyo gool, marna waxay ku badiyeen 4 gool iyo gool. Bal Nuurdin aan ku bilaabo. Bal Nuurdin, City shan dhibcooda lagu hayaa hogaanka sare horyaalka Premier League with game hand, hal dhibcood gamena waxay ku haystaan gacanta. Bal rajada City sanadkan horyaalka Premier League markaad fiirisid, intaan kulankan gudagelin bal.
Wallahi runtii waxaan oran karaa isbeddel weyn baa ku yimid kulamadii ugu dambeeyey kooxda City. Waanu ogan horraantii Premier League inuu Guardiola yiri kooxdan uma muuqato sanadkan inay tartamayso, isagoo uga gol lahaa balaayirinta badan ee baxay oo iyo balaayirinta badan ee kooxda soo galay, inay qaadanayso waqti inay isla qabsadaan, inay qaadanayso inay systemkiisa fahmaan. Saasay tahay haddana shakiga wuxuu ka baxay kulankii ay la ciyaarayeen Fulham. Ka hor Arsenal baa dhibco lumisay, kii ka horreeyay Arsenal dhibco lumisay. Si ay systemka u fahmeen oo ay u wada ciyaarayeen kulankii Fulham, waxaanu ka dheehan karnaa 11kii daqiiqe ugu horreeyey afar on target bay sameeyeen, iyadoo ciyaartu eber eber marayso. Waa 11kii daqiiqe ugu horreeyey. Waxaa la ammaanayaa qaabkan ugu ciyaarayo weeraryahanada Haaland, Semenyo, Marmoush, taasoo la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa in la waayo xataa difaac celiya. Marmoush baa gees ku dhigaya, Semenyaa gees ku dhigaya, ama Haaland baa gees ku dhigaya. Kooxaha oo dhan waxay awoodda saarayaan Haaland in baalkeeyo, in goolashan uu dhalanayo ama faa'iidadan uu sameynayo ama movementiga uu ka sameynayo, maxaa la dhahayay, boxiska laga yarayo. Hadda kulankii Newcastle oo kale, odaygu waa fahmay bartilmaameedka ugu weyn Newcastle inay tahay inay Haaland raacdaan. Haaland gees buu dhigay, Semenyo iyo yarka O'Reilly wuxuu yidhi maadaama Marmoush iyo Haaland geesaska taagan yihiin, khadka dhexe gala. Oo arkayso Dan Burn markasta booskiisa waa ka maqnaa, Haaland buu raacanayay, O'Reilly baa labadaba dhaliyey, tan labaad isagaa caawiyey, ninkaasaa dhashay. Yacni bandhiga la nabcaadahayn bay ku jiraan. Waxaana u muuqataa haddeer dabaaldegooda ka dareemaysaa inay ka go'an tahay dhibic dambe inaysan lumin, xataa macquul tahay 10ka game soo socda inay badin karaan. Waxaan ku darayaa Khusanov. For me, waxaan u malaynayaa waa difaacyada ugu adag ee hadda Premier League jooga. Highlinekan dheer ay ciyaaraan, markay ciyaarayaan Guehi iyo Ruben Dias, waa oran kartaa natiija ka soo socota. Hadda kulankii Newcastle oo kale, Gordon iyo Elanga iyo waa soconayeen, movement bay sameynayeen, laakiin markuu baxay Khusanov soo galay, wuu dheereeyaa, duels waa kaga guulaysanayaa.
Waa baastamaya. Xataa waxaan arkaynay 78 daqiiqa markay maraysay in ninka la dhaho Guehi uu kubad ka dhacsanayey khaanada kooxda kale, isagoo halkaa dhexe uga tegey ninka la yidhahdo Khusanov. Laynkan dheer waa og tahayo, Dias dhib buu ku ahaa. Guehi aad uma dheereeyo, Gvardiol aad uma dheereeyo. Waxa fudud intii laga tago gool laga dhaliyo, laakiin Khusanov markuu ciyaarayo speedka waa ilaaweysa, counter attacka waa ilaaweysa. Absolutely, waxaan oran karaa Man City waxay hadda diyaar u tahay dhibic dambe inaanu lumin, dhibcaheeda ay ka faa'iidaysato. Shan dhibcood baa hadda sheegtay, game in hand baa ku jira oo ay Crystal Palace la leedahay. That means laba dhibcood oo clear ay Arsenal ka sarreysa nimanka la yidhahdo Man City. Marka waxaan leeyahay runtii hadda waxay la ciyaarayaan nimanka la yidhaahdo Leeds United. Leeds United waa kooxaha ugu dhibka badan ee xilli ciyaareedkan la wajaho. Aabaha counter attacka la dhahaa, aabaha qatatada la dhahaa, waa koox aad u dhib badan. Kubadaha set pieceka aad bay ugu dhib badan yihiin. Maybe in gool laga helo, laakiin Cityda hadda aynu aragno right now oo soo shidaal qaadatay right now, waxaan u malaynayaa cid hor istaagaysaa inay aad u adag tahay. Mahadsantihiin.
Xasan Kaafi haddaa u tago, Xasan Kaafi, bal nimankii City ahay kulankii ugu dambeeyey markay badiyeen dabaaldegooda ugu sareeyaa lagu leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay City waxay u dabaaldegayaan sida koox inay horyaal ku guuleysata camal kimithli, in markaana ay ka go'an tahay horyaal inay qaadaan. Markaad fiirisid bandhiga kulamadii ugu dambeeyey City, adi ahaan maxaa kaaga baxay rajadooda sanadkaana? Korma usoo kacda isleeda adi ahaan isbeddelka intuu ku yimaado?
Wallahi horta dee dabaaldega, arrinka dabaaldega haddii aan ku hormaro, lama dhihi karo waxaa waaye koox kooba qaadeen oo kale u dabaaldegay lama dhihi karo, laakiin waxay ku tusinaysaa dabaaldegaas wuxuuna ka turjumayaa culays hayay inuu ka fuqay. Wax walba oo ahaado, kulan walbo saddex dhibcood. Marka xaaladan oo kale la joogo, Pep xataa dabaaldegyadiisaa ka dareemaysaa, xitaa goolkii inuu la laadayo lugta uu la sii taagayaad arkaysaa, step step inuu ursii raacayo. Micnaha waxa waa tiimkiiyo idil guushiyaa ka go'an. Waa fahantaa filaa qaabkay ku helaanba ha noqote. Marka waxaan ku yidhi dabaaldegana micno badan oo ka turjumaya waxay tahay in tiimka waxaa waaye culays uu ka fuqaayo mar walba guul ay gaaraan. City waan ognahay difaaceeda maahan mid aad loo ammaano, oo waxaan ku yidhi goolal qaarkood see ooga dhalatay ala dhahaa marka la fiiriyo oo kulamada qaarkood ay ciyaarayso. Markaad fiirinayso goolasha qaarkood ka dhalanayo, looma baahno koox horyaal ku tartamayso goolal noocaas oo kale inay ka dhashaan oo kale, iyo kooxaha dhexda xataa joogay iyo champion positionka, champion raadiska ee xitaa. Laakiin City mar walba awoodeeda waa mid horta waxaa waaye muuqato, ku tashanaysa awoodeeda, xiniyaheeda inay fuusho mar walba. Waxaa waaye Pep runtii marka la sheego hadda kulamada marka tan oo kale Leeds iyo meelahan marka la imaado, wuu sii baaran ogyahay in kooxahan transitionska wax ku dilo, set pieceka wax ku dilo, ilaah kuuma darnaaday kubadda furan oo kale inuu ku dhibaateeni karo ogyahay ma ogiye, laakiin transitionska faraha badan inuu asaga ku dhibaatoonayo uu ogyahay. Marka arrinka dabaaldeg intaasaa ooga soo gudbaya, oo runtii dabaaldega anigu waxaan leeyahay micno weyn ma sameynaayo. Kooxda mar walba dee ay guul gaarto adminis waxay ka dhigan tahay hadafkii iyo targetkii uu lahaa inay usii dhowaanayso. Hadda markaad fiirsid xitaa horyaalka, shan dhibcooda farqiga u dhexeeya isku jira waa shan dhibcood. Shantaas dhibcood xitaa City kulana waxaa waaye baaqi u ah oo ilaa hadda la ogeyn goor la qaban doono. Ma kulanka Arsenal oo kasoo horeyni doonaa, ma kadib mari doonaa? Aniga aad waxaa usii jeclaan lahaa kulankaas baaqiga ah inuu Arsenal kasoo hormaro, sababto wax badanuu markaas micnaha kulankaas micnuu badan u yeeli karaa. Hadduu kasoo hormaro ee micnaha Arsenal aan dhahay City kulankaas ee badiso, wuxuu imaanaa waxaa labada kooxood waxay is arkayaan ayadoo min laba dhibcood farqi u dhexeeyo. Hadduu micnaha xataa City intay ciyaarto ama ay kufto, markaas xoogo Arsenal oo space fiican haysato uu imaanaa. Markaas horta markaas aniga waxaan aad u jeclaan lahaa kulanka inuu soo hormaro. Marka kulanka Leeds United, wallahi waxaan aaminsanahay kulan meeshaas inuu ka dhici doono City, laakiin waxaa waa asxaabta kale sii waa usoo laabanaynahay.
Okay, Tigle, ninkii Guehi yahay waa la amaana, oo waxaa laleeyahay waa isaga iyo Semenyo waa labada qof ee rajada City dib u soo celiyey inay horyaal ku tartami karaan. Adi ahaan ma qabtaa Guehi iyo Semenyo markaad fiirisid bandhigooda inuu wax badan ka bedela Manchester City January ay kusoo biireen, inay energy cusub kusoo kordhiyeen? Adi ahaan ma qabtaa? Bal rajada City markaad fiirisid horyaalka, iyadoo ka dhiman yahay horyaalka 11 kulan, hal kulan ay gacanta ku haystaan markii loo fiiriyo City ahaan.
Mahadsanid, mahadsanid. Waa maqashiimaho?
Yes.
Aad weyn.
Waa qabaa ninkii ahaa Semenyo iyo Guehi inay bedeleen Man City.
Horyaala qaaday bishii 10aad ee hadda dib usoo nooleeyeen labadaas nin. City waa lagu yaqaanaa, sanad walba way sameysaa, sanadka hore way sameeyeen, laakiin waa sixmi weyse. Sanadka hore waxaa imaaday ninkii ahaa Marmuusha imaaday, yar Brazil laga keenaa jir, magaciisa aqoonin, difaaca ahaa jiray. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey maxaa la Khusanov. Sanadkan laba nin oo khibrad leh already Premier League ka ciyaaraa la keenay, Guehi oo difaaci iyo Semenyo imaaday. Laba position ugu baahneyd waa siiba difaaca. Difaaca City zaaid u bedelay, haddana Dias oo sii helay. Waxaa aaminsanahay City inuu bedelay, aaminsanahay Semenyo iyo Guehi. Tartanka Premier League markaa u imaado, Man City Premier League rajo fiican ay ka leedahay. Aniga way qalqalgelinaysaa tartan hadda waxay sameynooyin ah in dabaaldegaas ay sameynayaan oo Premier League iyagoo qaadin kulamada iyo gacanta anaa u geliyey. Xaqay u leeyihin inay dabaaldegaan. Man game waaye. Pep Guardiola wuxuu sameynaya waa dareemi karnaa. I still believe in horyaalka weli Arsenal gacanteeda ku jiro, laakiin City waa joogtaa, City waa imaaday.
Okay, bal Jani dib nagu soo laabtay. Bal Asad Jani, rajada City iyo horyaalka waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo, iyo ninkii bandhiga Guehi iyo Semenyo. Adigaa ma aaminsan tahay Guehi, Semenyo in isbeddel badan ay ku sameeyeen kooxda Manchester City? Rajada horyaalka sanadka markaad fiiri City, maxaa kaaga baxay kulankii ugu dambeeyey, qaabka u dabaaldegay ninkii Pep Guardiola iyo ciyaartooyda City aad qaabka u dheeleen si guud? Bal City maxaa kaaga baxay?
Saaxiibkay, maxaa ku dhacay ni horta reality?
Guryaha wax walba soo dhacaan, fahantaadi? Arsenal maalin walba dhacday, waa lagu celiyaa.
Soo dhici doonto, waa ku soco.
Aakhirka waa soo dhacaysa u socotay. Ni horta intaa kafta waa markii laga soo tago Manchester City, reality markii laga hadlo, liiga guri weyna hadda kasoo galay, waxaana saa uu fududeysay Arsenal aan dhihi karaa, oo horyaalka inuu furmo ka dhigtay iyadaa sabab u ahayd, sababtaa horyaalkan toddobaadyo ka hor waqti wuxuu joogay 9 points oo tegayaa la lahaa, ciyaar 88 daqiiqa maraysay oo Liverpool Anfield ay ku ciyaarayeen. So that game siday Liverpool Manchester City guusha kaga heshay, waxaa u malaysaa guushii City ee heshay waxay dhanka kale Arsenal saameyn ku yeelatay mental ahaan. Cabsi argagax may ka qaadeen habeenkaas, ma aqaan ciyaartoyda Arsenal. So losing points ay bilaabeen intaa wixii ka dambeeyey, taasoo keenta hadda in horyaalkii laba dhibcood oo soo istaago. Marka saxiixyada uu Pep sameeyey xilli ciyaareedkan marka usoo laabtana, Guehi iyo weliba ninkaa kale lagu magacaabo, waa rag sameeyo, waa rag Premier League yaqaano, Premier League proven-na haddeertaana dadku si fiican u wada fahmayaan. Inuu Pep waxaa sameeyo kale waxyaaba kalif waa dareemi karaa. Seasonkan ciyaartooyda Premier League gudihiisa laga dhex qaato, kooxaha waaweyn ay qaateen, durbe xoogaa inta badan saameyn ay yeesheen. Manchester team meeshay tii loo ogeen waxa inta keenoo kasoo qaada waa ragga Premier League ka imaada like that oo kale. Marka isagana wuxuu damcay inuu taa isku xoojiyo. Marka Semenyo iyo Guehi wax badan ay kasoo kordhiyeen. Gool dhalintii Haaland oo yaraatay darteed, maalmihii dambe qofka ayadda qaadanayo waxa waaye ninkii Semenyo ahaa oo goolal muhiima kooxda u dhalinaya. Sidoo kale Guehine qaybta gadaale, iyadoo difaacyada dhan ay maqan yihiin, xoogaa wax sii adkeeyey in City xoogaa aysan niyad jabin isagu ahaa. Hadda waxaa kusoo biiray Ruben Dias kusoo biiray. They already waxay u muuqdaan solid, ay u muuqdaan daafacooda dambe sida u adkeysanayaan markaa aragtid. Marka Pep Guardiola inay soo noolaato kooxdiisa horyaalka Premier League, rajadooda Arsenal sabab u ahayd. Ciyaartoyda kusoo biirane waxay siiday energy fara badan ee horyaalka ugu tartamaan. Laakiin horyaalka inta ka dhiman, I'm sure Cityda aan arkaayo horyaalka dhan ma wada badin karto. Pep Guardiolana taa wuu sheegay oo City sidaas ahayd ma ahan. Hadda horyaalka sidii waa ka adag yahay, dhibca way lumine, laakiin Arsenal laftirkeeda ma wada badin kartaa waaye? I don't think so. So waxaa arkaynaa marka kooxda adkaysiga badan, mentalitygeeda adag yahay, ilaa maalinka u dambeeya dagaalami kartaa horyaalka ugu dambeyn qaadi doonto. Marka labadooda oo ka dhexeeya horyaalka.
Nurdin, Manchester City iyo Pep Guardiola ciyaartoydiisa waxyaabaha lagu dhaliila waxaa ka mid ah second half markii la imaado low performance la imaadaan oo ah performance hoose. Waxyaabaha oo hadda kulamadii ugu dambeeyey oo lagu dhaliilaya ay ka mid tahay, shantii kulan ugu dambeeyey markaad fadhisid, waxaa lagu leeyahay Manchester City qaybta hore kulanka waxaa la imaanaya ciyaar dardar ee weerar badan, qualitygooda uu sareeyo, rabitaan uu ka muuqday. Qaybta labaad markii la imaadane low quality ama low performance la imaada. Adihaan maxaa keenay kula tahay qaybta hore kulanka wow performance inay soo bandhigaan Manchester City, qaybta labaad ee kulankan low performance inay soo bandhigaan? Maxaa keenay kula tahay Pep Guardiola? Ma energygaas sii dhammaaday? Ma ciyaartooyda tayadooda miya? Kulankan Leeds United saadaalintaadan uga bilaabo.
Saaxiibow, caqabadu keligood ma haysato. Kooxda ugu weyn ee caqabadaas haysato haddeer waa Chelsea. Chelsea kulamadii ugu dambeysay ee dhibco luminayso, haddaa fiirsatid halfka hore, percentageka 89 iyo bay aadaa, lix shoot bay laadaan. Game ay maamuleysay halfka dambe imanaysaa, dhibcay roosay qaadanaysaa, kaarar bay qaadanaysaa, xataa haddana kaarar qaadan goolasha waa laga keenaya. Arsenal oo kale, kulankii Wolves, kulankii Brentford, kulankii Nottingham, dhammaan soo tiri. Bandhiga inaan caadahan baan soo dhigaya, waxaa la odhanayaa, "Yes, Arsenal waa tan miiskay garaacaysaa." Halfka dambe la gaaraya, daaqada ka baxaysa. Haddar Wolves oo kale 2-0 baan geeyey, kubadda aan soo socon baa layga dheliyey. Wixii intaa ka dambeysay, Timber laba jeer intuu garabka la aaday buu soo noqdo, xagga usoo celiyey, goosha usoo celiyey. Ninka la yidhaahdo Raya, lix nin oo hortaagan, Rice oo keligiisa buu kubaddii qaado, waa laaday, waa lasoo qabtay, waa laga dhashay. Caqabadu keliya ma haysato Chelsea, kooxaha Champions League ciyaartoo dhan waa haysataa. Haddar kulankii ugu dambeeyey Nottingham Forest iyo dib ugu noqon nimanka la yidhaahdo Liverpool, halfkii dambe oo baa la geliyey, kooxaan soo soconay baa arkaysaa. Marka neeftaa dhammaatay, maybe waxaan oran karo neefta hoos u dhacaysa, playeriinta waa daaleen. Hadda Chelsea oo kale, iyadoo weliba qiil kale sii haysataa oo ah iyo Man City, Club World Cup bay soo ciyaarayeen, Club World Cup bay ciyaareen, Friendly bay ciyaareen, shanta koobba waa joogaan. Kooxaha ugu neefta badan ee loogu ammaanta badan yahay waa Man United oo kale. 90-ka daqiiqo Cunha waa ordaya, Mbeumo 90-ka daqiiqo waa ordaya, firaaqay haystaan, chance bay haystaan. Marka maybe daalkaas inuu ka yimid kulamada badan ee Chelsea ciyaarayso, kulamada badan ee City ciyaarayso, kulamada badan ee Arsenal ciyaarayso. Taasaa waxay weliba haddeer City laacibiin badan baa ka maqan, dhaawaca aad looga maqan yahay. Gvardiol dhaawac buu ka maqan yahay, Doku uu kulamadii ugu dambeeyay maqnaa weli waa sii maqan yahay. Daal waa imanaya, daal aadaa imanaya, chance ay ku nastaan ma haysto. Kubadda haddeer abuuritaankii iyo chance abuurkii waa yaraaday, caawintii waa yaraatay. Taasna waxay keenaysaa playeriinta waaweyn ilaa 85 daqiiqo ilaa 90 daqiiqo in garoonka lagu hayo. Marka waxaan oran karaa daal uun baa keenay. Haddaan u noqdo kulanka Leeds iyo City, Leeds waa aaminsana, Cityna waa dayacan tahay, difaacoodu aad buu u dayacan yahay, chance waa ka iman karaa. Laakiin Citydii aan arkay labadii kulan ee ugu dambeysay ilama eka City dhibco luminaysa. Marka waxaan kusoo koobayaa anigu inay ku badinayso 3-1. Amahadsantihiin.
Manchester City aaminsantaa 3-1 inay ku badin karaan? Okay.
Exactly, 100%.
Okay, Xasan Kaafi haddaa u tago, bal Xasan Kaafi, adina maxay kula tahay? Adina fikirkaaga ku darso differencega u dhexeeya qaybta hore kulanka iyo qaybta labaad kulanka City gamekanna usoo laabo Leeds United.
Horta inta badan Nuruddina si fiican pointigaas u dul istaagay. Kooxaha waa way wada jirtaa, cillad guudoo jirto waaye, kooxaha dhan ka wada dhexeyso, waa lagu kala badan yahay. Special hadda kooxda Nuruddina sheegay, laakiin midaan sii raacina waxay tahay Chelsea almostibo 17 dhibcood miya waxaa waaye kulan looga baahnaa inay qaadato ee gadaal dambe ka lumisay. Kaambiyadii koowaad dhibcihii haysatay, kaambiyadii labaad inta badan waa laga dhigaa. Taasna waxay keenaysaa in kooxdii dee 90-ka daqiiqo performancega ma ahane, 90-ka daqiiqo playerada isku neefti inaysan wax u wadi karin. Kooxaha ilaah kuuma darnaadee badan waa lagu kala badan yahay. Chelsea horta one u eh, City aa kusoo xigtaan aaminsanahay. Arsenal kulan walba saas ma ahan, iyo Liverpool, cafwan, Chelsea, Liverpool xitaa marmar waa fiican tahay, laakiin Liverpool inta badan waxaa waa ayada waxaa u ciyaartaa aan micnaha kubado hadda saas oo kale furanoo qababacda inta badan ma waxayso. Slot badanaa waxaa waaye wuxuu isku dayaa energyga playerada inuu dhaqaaleysto. Waad aragteen dhammaantiina cidda aad u analyze ku samaysay. Marka kooxaha marka kambiyada koowaad energy badan bixiyo, inta badan kambiyada labaad waxaa waa energyga micnaha waa hoos u dhaca ku imaado. Markaa fiirisid kooxaha Chelsea kow ka aan aniga aaminsanahay, sababta energyga kambiyada koowaad bixinayaan waxaad u malaysaa ciyaarta kambiyada koowaad inay kaga dhamaato. War waxaa u malaynaabo haddii dib sida saxda loo fiiriyo kambiyada koowaad haddii horyaalka Premier League uu ku dhammaan lahaa, Chelsea horyaalka, Chelsea ama City midkooda horyaalka qaadi laheedbo. Sababta ay kambiyada koowaad qaabka u ciyaaraan iyo kambiyada labaad wallahi isma lahan. Marka calaa kulli xaal City sidoo kale ayadan meesha kama marno oo kambiyada labaad goolal badana laga dhaliyey, laga doo imaaday. Xitaa annaga xitaa kulankan la ciyaaraynay kambiyadii koowaad maanan waxaa waa ayadaa naga fiicneyd, kambiyadii labaad waa micnaha waa kala qaybsanay. Kambiyada dambe Chelsea fiicneed, 1-1 ay ku dhamaatay. Marka warka ma rabo inaan sii badiyo, laakiin waxaan aaminsanahay ciladaas cilad Premier League ka jirto way tahay oo kooxaha dhan ay micnaha waxaa waaye loo leeyahay, keliya waa lagu kala badan yahay bes. City hadda waxaan u malaysaa kulanka u dambeeyey xitaa Pep wuxuu biloobay Inuu tartiib kaambiyada labaad energyga u dhaqaaleysto. Kulankii u dambeeya tusaale ahaan kaga soo qaadan kartiin in macnaha goolashiisa xilli hore intuu waxaystay uuna khalaas isku dayay inta badan inuu energyga playeradiis dhaqaaleeyo, uusan kaambiyada labaad isku dayay inuu energy badan bixinin. Marka haddii usoo laabto kulanka Leeds iyo Manchester City, runtii horta waa kulan aad u adag, waa kulan xamaasad iyo xiisihiisa wato. Aniga aan aaminsana meeshaas kulan adag ay City ku qaadan doontaa. City ma ahan keliya tag, saddex dhibcood soo qaado, dhabarka soo saar, iska soo bax, ma ahan. Xitaa City anigu waxaan aaminsanahay inay City gurigaas kusoo badin karto, saddex dhibcood ay kala soo baxayso, laakiin ma noqonayo sida kulan iska fudud. Ilaah kuuma darnaadee ay dhibcaha waxaa waa si fudud kusoo qaadanayso. Game adagay qaadan doontaa Leeds United. Weliba waxaa kaaga daran waxaa waaye dhadhamiya waa maxnaha maxay waxaa jirtay erey soo dhalinyarta ay ku kaftamaan ya City aan dhehe marba Leeds hadday goosha dhadhamiso, alla mar shabaqeeda gool ay soo taabato, mid labaadna waxba kumaan. Sababtoo waxaan xasuustaa kulankii Chelsea, ayadoo ciyaarta 2-0 ah, Leedsaa penalty heshay. Penaltygii markay heshay, already shabaqi way gaartay. 6 daqiiq gudaheeda laba gool ku dhalisay. Marba Leeds hadday marba gool labaad dhaliso, kii koowaad hadday dhaliso, kii labaadna waa soo socdaa. City ku dhacday saasoo kale. City oo laba inta la hormartay waxaa waa gool koowaad waa laga soo bareejeeyey, ma garad? Laakiin nasiib wanaag City goolkii saddexaad comeback waxaysay meeshii Foden ayagu u dhaliyay, annaga Palmer naga khasaariyey, ciddii xasuusato. Marka Leeds hal dhib ay qabtaa: marba shabaqaas hadday soo gaarto, hal gool ay la hesho, mid labaadna si oo la hesho way u fududahay, especially xagga set pieceska marka la imaado, koornooyinka haddii ahaan lahayd, waxaa waaye free kickyada, wuxuu idil aaday ugu fiican yihin. Marka hadalka waxaan kusoo khatimayaa, City way soo badin kartaa, chance aad u weyn ilaa 70% ay kusoo badin karto way haysataa, laakiin kulan easy ah ma qaadani doonto. Kulan aad u adag, set piece ahaan lagu dhibi doono, kubadaha dhaadheer transitionska lagu dhibi doono uu noqon doonaa. Laakiin marbo Pep Guardiola wuxuu kusoo talagalaa, aniga aaminsanahay kulan 2-1 ay City ku badin karto ama 3-2 aan leeyahay ay City ku 3-2 aan siinaa, weliba 3-2, sida natiijada hore ku dhacday mid la mid ah inay haddana dhici karto.
Bal Tigla, adina ku darso saadaalintaada, noogu soo gabagabay farqiga.
Horta arrintan kaambiyada waxaa kooxaha dhan way haysataa. Aniga waxaa ii muhiimsan City. City kaambiyada dhibaatooyinka way haysan jirta kaambiyada dambe, laakiin waxaa u malaysaa niyo Pep Guardiola inuu hadda xalis bilaabay, kooxdii wuu bedelay. Maalin dhaweeda ugu dambeysay kulankii Newcastle, qaab waxay bilaabeen kubadda inay haystaan. Kubadda mo aa kubadda haysatid, kooxda kale lamo ay wax soo dhisi weyse waaye. Momentumka ciyaarta inay weerar kugu soo qaado way ku adkaanaysaa. City kulanka Newcastle saasay samaysay. So waxaan u malaynayaa City kooxda Premier League Arsenal kula tartamayso waaba iska xalisay. Like, I don't know Chelsea. Hadday aa u imaado kulankan Leeds ay away ku tahay, Elland Road aaday City again. Sanadkan kulankii oo Itixaad ka dhacayay waxaa is dhahayn City kulan easy ay qaadanaysaa, goolal badan ay dhalinaysaa, laakiin Leeds kooxaha kale waa ka duwan tahay, koox gool dhalis badan waaye. Xaskaaf soo sheegay waaye, dhadhanka goosha u muhiimsan. Horta markii tactic ahaan la dhaho, kooxdan Leeds United kooxaha kale waa ka duwan tahay. Man City waxay bilaawday last three games khadkeeda dhexe inay ka weerarto. Weligeed saan oo kale khadka dhexe maysan u weerar tegin ama u weerar tegi jirin. Weeryaanadeeda dhan, Haaland, Semenyo, kulligooda shoota horteeda taagan yihiin. Kubadda meesha in laiskala dhidhiibaa la rabaa, khadka dhexe ka weerar tagaan City. Waa saddex kulan ugu dambeysay. Pep Guardiola koox badan oo ku dhibaateeyey, riboodaa laga sheegay, waa kooxaha kale way ogyihiin, laakiin ma bedelaayo dhahay, kooxaha ha ogaadaan hadday rabaan. Laakiin markay Leeds imaado, different waa. Leeds waxay ku dheeshaa back three, 3-5-2 ay dheelaysaa, saddex center back iyo saddex oo qad dhexa gudaha ugu jirto. Marka cariiri waa, City way ku adkaan doontaa. Pep Guardiola waxay dhahay hal faham haddii la rabo waa ku dheelaayo dhahay, aniga mar walba tacticadaana ku dhamaysanaa siiska inta ka dhiman qaabkaas u dheelo rabaa. Marka ciyaar adag oo high goal score na daawan doona insha Allah. Kulankii hore oo kale 3-2 maybe Xaskaaf sadaalintiis way saxan tahay, laakiin ana bareeja rabaa kulankan. Kulankan ana bareejo ila egyahay, 2-2 qaatay. Leeds iyo City 2-2 qaatay. Haddee goolal badan imaanayso, 3-3 wixii ka badan, laakiin bareeja qaatay 2-2 already.
Gambara ii yaala laaleda.
Gambara iyo yaala away Elland Road, saaxib, ma sahlano. Xataa set piece-ka ku fiican yahay raggaa moogtahay. Yar 18 wataa jira oo stage la dhahayo yarkaas Gibson iyo baaka ugu baa ku jirtaa koornooyinka sidoo kale. Marka ciyaartaas ani waxaa aaminsanahay City inaa dhibca ka dhigi doono.
Intaa jaan u tagin saadaalintiisa anadaa ku darsado. Horta Manchester City markaad fiirisid hadda guushiis oo Liverpool ay kasoo gaareen, wax walba City waa ka bedeshay, sababtoo ah moraalka ciyaartooyda kore usoo kacay, taageerayaashii xitaa moraal ay yeesheen, waayo mar haddii Anfield guul kusoo gaartid oo weliba saddex dhibcooda soo qaadatid, late time guusha heshid, xilli dambe heshid, wax walba way iskaa bedelayaan, sababtoo ah garoon weyn, buuqiisa uu sareeyo, xamaasadiisa uu sareyso, adoo kooxdii kaa horeysa ama kula tartamaysa ay badiso, inaad kusoo badisid haddana ka baagaasamaysid, moraalkaaga waa sii kaca. Marka City guushii ay kasoo gaareen Liverpool iyo garoonka Anfield wax badan ayuu markaana ka bedela. Markii loo fiiriyo kulamadii ugu dambeeyey, bandhigooda waa sareeyey, especially Pep Guardiola amaana oo markaana taatikadiisa bedelay, sababtoo ah difaacyadii dhan xoogooda ugu badan waxay saarayaan Semenyo iyo ninkii ay Haaland. Marmuusha kusoo daray, Marmuusha oo ciyaaryahan orod badan ah, movementigiisa uu badan yahay, dhaqdhaqaaqiisa, run behind sameynaya, maantana difaacyada ka dhumanayo. Intaas wuxuu usii dheereeyey ninkii Nico O'Reilly ahay oo dhahay: markasta adigu waxaa tahay ciyaaryahan box arriving ah oo boxkaas tagayo, soo laabanayo, box to box aa tahay, markasta waa inaad boxkan joogtaa, haddana soo laabataa. Markaad fiirisid especially ninka ilaahay Nico O'Reilly, box to boxtan waa kusoo baxay, marna intuu imaanaa gool u dhalinaa, marna waa kaa difaacana, marna intuu imaanaa gool kuga caawinaa, marna waa kaa difaacana. Marka Pep Guardiola waxaa moodaa hadba kooxdiisa systemka kusoo baxayso iyo shaxda kusoo baxayso inuu fahmayo oo markaana xeeladeeda ula imaaday. Alcumuum, arrintaa u imaado oo half-timeka oo kooxaha, ani especially waan la qabaa saaxiibyaal, dhammaan kooxaha dhan way ka wada saman yihiin. Arsenal oo hogaankayso ilaa Liverpool way ka wada saman yihiin. Koox walbo half-time qurux badan ay qaadataa seasonkan. Hadda kulankii Nottingham Forest iyo Liverpool markaad fiirisid, Liverpool qaybta hore kulanka low performance ay soo bandhigeen, wax hal xabo oo fiican maysan soo bandhigin, laakiin qaybta labaad ee kulanka Nottingham Forest oo ay geliyeen weliba gool ay dhaliyeen waa laga diiday, markii dambena goolkii guusha la yimaadeen. Marka markii laga tago Manchester United, kooxaha kale koowaad ilaa iyo Liverpool lagu keeno daalkooda waa badan yahay oo labada half-timeba performance isku mid ama soo bandhigi karaan. Waxaana waxyaabaha keenayaan waxaa ka mid ah week and week, oo ah isbuucii laba mar ay dheelayaan, week way dheelayaan an haddana mid weekna way dheelayaan bartamaha isbuuca. Alcumuum, kulankani Leeds iyo Manchester City Elland Road ay aadayaan. Koox dhib badan waaye, koox compact waaye kooxda Leeds, qadkooda dhexe jam ay ka dhigayaan, difaacooda waa adag yahay, counter-attackooda halis waaye. Nin Calvert Lewin la dhahay haystaan oo kubadaha long ballska ku dheerayo, broni dejinayo, difaacyada asxaabtiisa u qaybinaya, link upkiisa uu fiican yahay. Alcumuum, ani kulankaani saadaalintaa qaadan raba ninkii tiglaa qaatay, laakiin Manchester City win siinaa. City ciyaar daraame xamaasad leh oo weliba la isweerarayo oo lagu dagaalamayo, narrow win 1-0 Manchester City ku badin kartaa isleeyahay, clean sheet qaadan kartaa, laakiin way u dagaalamay dhibcaha sida kulankii Newcastle oo kale. Narrow win 1-0 Manchester City siinaa. Janis, adaalintaada nagu soo gabagabay arinta labada half ee kooxaha, maxaa kaaga baxay, especially kooxda Manchester City?
No, saa sheegteen waa horta kooxaha dhan saameynay ku yeelatay, waana ciyaaraha faraha badan ee la ciyaaro. United xitaa aa sheegteen in kooxda keliya ee labada half isku si u ciyaarto, waxaa taas in waxaa dhab ay yihiin kuwa xaqiijinayo. Kulanka West Ham ee drawga galeen waxa keenay waxay ahayd mid week ay ciyaareen kulankaas iyagoo aan u baranin oo week in week out ciyaari jiray. So kulankii West Ham xitaa way wareereen, bandhig ahaan aaday u liiteen, ciyaartoyda caajis badana ka muuqday, orod badan ma jirinin, taasoo ciyaarta 0-0 waqti badan ku haysay. Markii goolka lagu yeeshay kadib ay ku qasbanaadeen inay gool barbardhaca raadiyaan. Marka Everton waa aragteen toddobaadkan 70 xoogaa daqiiqa Mbeumo iyo
Jani, saaxiibyaal, qadka ka xumaaday oo waa kasii tagaynaa saadaalintiisa iyo arrintiisa iyo wixiisa. Haddii dib noogu soo laabtana gadaalaa ka siin doonaa. Jani waa soo laabtaba, isla markii waa soo orday. Jani, sii wada bal intaan kaa tagin, tareenka waa kaasii tegay.
Waaba daldalma, waxaan isdhahayay codkaaga iska sii wadaa, isdhahayay way haayaane.
Sii wada marka.
Marka saaxiib, saadaasha ciyaarta haddaa usoo laabto, inta xaqiiqda jirta saas waaye oo farqiga daalkii waxa keenaya ciyaartoyda taas waaye. Saadaasha ciyaartan Leeds United way adag tahay xaqiiqda markii laga hadlayo, sababtoo ah Leeds ma sahlano. Inkastoo Leeds aan xasuusano kulankii ay la ciyaareysay Arsenal, anagoo isdhahayna Arsenal kuleedka lagu dhigi doonaa, in afar laga kiciyey. So City saasoo kalena inay nooga yaabsatana waa suuragal, kulankaan si fudud ku badiso, laakiin waxaa isleeyahay xoogaa kulan xoogaa yara tight oo noqon doonaa, 2-1 Manchester City aan qaadana aniga.
2-1 Manchester City. Dhammaanteen waxaa isku raacna Leeds markay ku ciyaarayso garoonkeeda Elland Road inuu yahay garoon adag iyo koox adag ayaa markaan isku raacna. Saaxib yaal, adina saadaalintaada commentiga waa nagu soo reebi kartaa Leeds iyo Manchester City. Arrinta labada half fikirka waa inoo muhiim. Haddii ilaa dhammaadka muuqaalka lana soo gaartay, YouTube-ka subscribe saar, like saar muuqaalka si asxaab kaloo fara badan oo ciyaaraha jecel oo markaan usii gaaro. Adaan fikirkaagana commentiga waa nagu soo reebi kartaa Leeds United iyo markaana Manchester City saadaalintaada.